لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta meesha joogta, madaxda qiimaha iyo qaayaha badan, magacyadiina maqaamiyadiina kala duwanaana ku wada salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado xafladan aadku qiimaha badan. Runtii sharaf iyo karaamo iyo cizi ay ii tahay. Professor Cumar Haane iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo ardadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. In sha Allahu tacaala guulo isdaba joog ah iyo mustaqbal quruxsan oo wanaag badan ayaan idin rajeynaya insha Allah. Isbitaalka Yaardimeli ayaan ka tirsanahay. Dhakhtar ma ihi, maamul ayaan ahay. Qaybta maamulka iyo maaliyadda ninka ugu sarreeyaan ahay, laakiin wax kale oo ka weynna meesha waa i keeneen. Jaamacaddan waxaan qayb ka ahaa ama aan xubin ka ahaa muddo 10 sano kor u dhaafaysa, anigoo ka soo galay dhinaca walaashay, saaxiibtay, xaaskayga qaaliga ah, Muraaye Cabdinuur. Runtii jaamacaddan muddadaas aad iyo aad umahadsantihiin, aad umahadsantihiin. Shukran, shukran, alf mabruuk, shukran, jazakum Allah khayr. 2013-kii ayay ahayd oo malaynayaa, nurse iyadoo ay kusoo biirtay jaamacadda, qaybta nurseska ay dhammaysay, kadibna waxay bilowday qaybta midwifery oo maanta haddana ay xafladeedii u dabaaldegayso. 2016-kii bishii Oktoobar 19-keedii waxaan xaflad sidaan oo kale kaga qayb galay qalinjibinteedii nursing ay ku dhammaynaysay. Maantana qalinjibinteedii midwiferka ayaan taaganahay. Inaan xuso aaday u mudan tahay. Runtii iyadoo hooyo ah ayay bilowday jaamacadda. Dabcan intay hooyo noqonin bil sanad ka horey bilowday, sanad kadib hooyay noqotay. Iyadoo hooyay jaamacaddii dhammaysay, iyadoo hooyo ah ayay midwiferyga bilowday, iyadoo hooyo ah ayay maantana midwiferyga gabagabaynaysaa. Gabdho fara badanoo meeshaan joogo, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala profesorka dardaarankiisa waa qaadan kartaa saacaddan wixii ka bilowdo. Ha la guursado insha Allahu tacaala, waa lagu barakoowayaa xoogaha, laakiin mintidid iyo adkaysi ay u baahan tahay. Inaad adkaysan doontaan waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Ka isbitaal Yaardameli ahaan, runtii si kooban ah markii la yidhaahdo imtixaana la qaadaya, arday baa loo baahan yahay oo qaybteena shaqadii shaqaalaha ay ku dhawaaqdo, social media lasoo dhigo, ardada ay soo dalbadaan, dhowr boqol oo CV noola keeno. Su-aalahaas weydiino ma aha oo keliya qofkaa nurse ma yahay, jaamacaduu ka soo baxay baa la isweydiiyaa. Jaamacadda Shifa Health Science markaan aragno, annagaa ku farxno. Markaan ku farxayno ma aha qaraabanimo gaara nagama dhexayso, macaamiil gaar ma nihin, laakiin waxaan naqaanaa inay yihiin arday lagu soo dadaalay, lagu soo mintiday, markay training ku jireen la daba taagnaa, trainingooda lagula xisaabtamayey, tayadoodana ay bannaanka taalloo muuqato, oo markii ay imtixaanada galaan safka hore ka soo galaan. Sidaa darteed isbitaalka kama jirto qaraabo qaraabo in wax lagu keeno, imtixaana la qaadaa. Annaga marka waxaan hubnaa inay imtixaanka kaalin hore ka soo geli doonaan, tayadoodana aan ka faa'iidaysan doono. Maamulka oo uu sarreeyay Professor Cumraani waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeed baad anfacdeen, sharaf iyo karaamaad ku soo kordhiseen, jaamacadihii iyo isbitaalladiina kalsooni baad siiseen lagu kalsoonaan karo kalkaaliyaashii umulisooyinka. Jazaakum Allahu khayran. Waqtigaa igu gaaban. Jazaakum Allahu khayr, aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.